18 Maydii hore iyo tan, qof kastoo inaga midihi muxuu ku soo kordhiyey Somaliland? Intaa waxaa ii dheer saddex qodob oo koobkooban. Ka ugu horreeya waxaa weeye, 18 May baynu u dabaaldegaynaa. 18 May maxay tahay? Maalinta 18 May maxay tahay? Yaa ii sheegaya? Dad badani waxay odhanayaan, iima dhowdinoo idinma maqlayo, waxay ku odhanayaan waa Independence Daygii Somaliland, but it's not Independence Day maaha. Waxa weeyi Somaliland 26-kii June 1960 bay independence heshay, Ingiriiska ka heshay. 18 May unionkii ay wada galeen Soomaaliyadii, maxaan ku leeyahay, Greater Somalia ama Soomaaliya ayay dib uga soo baxday oy ka baxday runtii, laakiin independence aanu qaadano cid ina haysatay may jirin. Markaa saas ha loo ogaado. Qodobka labaad waxa weeye, qiimo weyn bay ku fadhidaa dabcan 18 May. Marka waxaan soo jeedin lahaa in aynu ku baashaallo oo aynu ciyaaro oo ma garanaysaa inaanay inaga noqon ee aynu isweydiinno 18 Maydii hore iyo tan, qof kastoo inaga midihi muxuu ku soo kordhiyey Somaliland? Lobbying mau samaysay? Kharash ma gelisay? Maxaad qabatay? Inaynu isweydiino, inu xisaabtanno, inu isweydiino. Halkanaynu joognaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 18-ka dambe la isweydiiyo maxaynu waddankii gelinay ayaa ku habboon, lakiin aynu ku ciyaaro sense ma samaynaysa runtii. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inaynu u daadejinno da'yarta oo ma garanaysaa, ay khaasatan kuwan dabadaha ku dhashay, guduhu iska yaqaanaan, in loo daadejo ay fahmaan oo tooshkan qaataan iyagu ayaa iyana meesha ku jirta. Qodobka saddexaad, waxaan qabaa waddankeenna waxyaalaha ragaadiyey waxa ugu horeeya waa qabyaalad, oo mar kasta oo doorasha dhacdo, khaasatan madaxweynayaasha, xadhkaha goosata. Wax kalena maaha, niman siyaasiyiina ayaa dadka ku guuro kaga faa'iidaysta qabyaaladda. Hadhowna si loo celiyo lama garto. Qabiilkaa uu kaga faa'iidaystay isagu siyaasadda inuu kursi fuulo ama uu meel gaadho ninka siyaasigu, hadhow dib sida loogu celiyo adkaata runtii. Marka waxaa kaloo ina haystaa had iyo goraalo waxa weeyaan waa dee dhaqaale xumo. Marka inaynu inagu doorkeenu ka qaadan lahayn qabyaaladaasi wax looga qaban lahaa inta itaalkeenna ah iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhaqaale xumada waddanka jirta, inaynu roolkaa inagu qaadano runtii.